Ninkaa ka dacwoonaysa maxaa la dhahaa?
Hal nin bis maahan, Daahirow, waa afar nin, weliba saddexa aad iisii dhacday. Ninkan Jeso waa la dhahaa, mid kalena Maxamuud Macaana la dhahaa.
Agtoo degan yahay.
Haa, midna Maxamuud Macaana la dhahaa, midna waxaa la dhahaa Cumar Hebel, waa ree Sweden. Ninkaas waa ninka iigu daran oo isoo fashiliyey. Ninkan baana ii geeyey.
Waaya, shaashada noo garaaca, milyan gaarsii, shaashada noo garaaca, 1 milyan kurida. Waxaan rabaa marka hore ku dhaarto inaad tiraa waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, waxaan maxkamadda u sheegayay iyo dacwadeyda waa run aan been abuur lahayn.
Wallaahi oo bilaahi waa ugu tallaahi, waxaan dacwad waxaan maxkamadda u sheegaya waa iga run, inaysan been ahayn.
Okay, waxaan rabaa nimanka nin kastaba magaciisa saddexan iyo qabiilkiisna bilowdo, ku bilowdo sheekada.
Ninkan waxaa la dhahaa Ibraahim Jesow.
Waa la yaqaan ninka Daahir Amiin Jeesow, walaalkii wey ninka, waa ninkaan jecla, waa fahmay dirisaana kow.
Midna waxaa la dhahaa Maxamuud Cali baa ugu qoran.
Yowya.
Macaan magacaanu ku magac dheerya Majeerteen.
Waa Majeerteen, haye, kan saddexaadna?
Cumar baa la dhahaa, isagana wuxuu joogaa Sweden, isna waa Majeerteen.
Kuwa kale tale sawirada ma soo dirtay?
Haa, kulli waa soo diray.
Baasboorro ma arka, sawir ma soo dirtay?
Maya, baasabooradaas bisan ka hay, sawirro ma ka haye.
Waaya, anaa helaa sawiradooda. Marka maxay kaa qabaan dadkan?
Walaalo, meesha kasoo bilaabataan kaaga sheekeynaya, Daahirow. Ninkan Jesow baa dad wadaayay Islii. Markuu dad wadaayay, dad badan oo kaxeeyey aan arkay. Xafiis buu furtay sar Istanbul la dhahayo, xafiis ka furtay. Aniga dacwaan rabay.
Meesha tigidhada laga jaraay.
Haa, dacwaan rabay bes, waan u tegay. Waxaan iri, "Line maa haysaa?" "Haa, line baan kuu hayaa, airline aan rabaa," haan iri. Gabar walaashaya lacagtaas isiisay. Aniga waxoogaa waa iska xanuunsanaa. Marka waxay tiri, haddii line helaysa Afrika kasoo tag, Ingiriiskay joogtaa. Marka waxay tiri, haddii oo aad rabtid line Ingiriisan kuu soo raadina. Marka waxaan ku dhahay, ninkaana dad diro ma sugi kariye, isii lacagta. Sidii walaashay lacagta igu siisay. Ninkan waa u tegey, line ninuu ii keenay, isagana Abgaal ah oo ka yimid. Wuxuu haystaa basboor Swedish, laakiin bermed wuxuu haystaa airline. Ninkii markuu ii keenay, sawir beenbeenaan galnay. 5 biloodaan sugaayay, 4000 oo lacagaha layga qaaday oo la yiri labana waa tigid, labana waa maxaa la dhahaa looyarka lagu qabanaa. Adi lacagtii 5 bilood markay maqneed oo ninkaa maalin maalin meermeerinayo, Jeso wuxuu sameeyey, naagtiisi buu kaxeeyey oo geeyey Holland. Naagtiisi markuu Holland geeyey ama Jeso markuu soo noqday aan u tegay, waxaan ku dhahay, "Jeso, ninkaa waxba ma wado." Wuxuu igu dhahay, "Barnaamijkan oo dacwada ka bax, anaa ninkan iska diraaya. Waxaa samaynaysaa, waxaan kuu sameynaya sidaa naagteeda ku kaxeeyay baan kugu kaxaynaa. 4000 aan kaa hayaaye, 3000 kusoo dar." Haye, naagtiis markuu meeshaas markuu geeyey, aniga saddexdii kunaan kusoo daray. Wuxuu yidhi, "Waan ku kaxaynayaa, Holland baan ku geynayaa." Basaboor Holland waa ii keenay. 3000 markaan kusoo daray, meeshaas ay 7000 tahay, wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, "Saddexdan kun tigid baan ku jaranaynaa aniga adiga, anaa ku kaxaynaya." Hayaan dhahay. Lacag oo wuxuu yidhi 14,000na meel ii dhig. Halkaas waa 21. Meel baan u dhigay. Wuxuu sameeyey, maalintii la rabay inuu airboortka igeliyo, asagaa galay, wuu baxay. Ninkii Jimce ahayd, Sabdidan gelinaa yidhi airboortka 11 saac galabnimo. Waa sugay, taleefkiisi ma dhacay. Axaddii ma dhacay, Isniin ma dhacay. Talaadaha waxaa la yidhi ninkii Jeesa waa la afduubtay. Maxaa xagee u aaday? Waa la afduubtay. Adig wiil kadib haddana waxaa soo baxday inuu Holan u baxay, uu Holan jiro. Arrintii saas markay ahayd, waxaa la dhaha Jeesu wuu ku daayay, wuu tegay. Lacag haddaa haysatid, baasboor kale lagu keena, waa lagaa daba dirayaa. Anigu marka waan ciishooday, been buu ii sheegay, in badan buu iskay daba wareejinaya. Sidii baa waxaan sameeyey, mid kaloo macaanahaas kale oo leysinka Ingiriiska wato baa wuxuu yidhi, "Anaa ku diraya, airboorkan kaa diraya." Qofka marka airboorka laga dirana laba jaanisuu leeyahay. May maqle, Daahir?
Si fiican ku maqlaa.
Haye waay, adi maa idiraysid? Haa, haye, oo Holland kaa dejinayo. Daahir, ninka la yiraahdo Jesu laftiis ka daba tag. Haye waay, airboorki waan galay.
Waan ka baxay 14-ka kun. Marka waxaan ku ballanay airportka aa gashid oo diyaaradda dhex fariisatid inaad shubaysid. Haye, 2000, 4000 tigdaa lagu soo jaray. Nin buu ii keenay, ninkaas kale oo ree Sweden ah, waa nin cabtooy igu noqda, isagaa isoo fashiliyey. Ninkaasuu ii keenay, airportkii aan galnay, tigidhadii aan jaray, ilaa Ireland tigidha ah xataa la yiri jar, Holland xataa waa kasii gudbaysaa. Tigidhadii baan jaray, lacagtii baa la qaatay, diyaaraddii waa kacday. Jomo Kenyatta ka duushay, Dubay aa marnay, Cumaan markaa marayno, midda kale transit badan ay marsiiyeen. Cumaan markaa marayno waxay sameeyey kootarkii markaa saa u istaagnay, waxaa la yidhi, "Maxaa isku tihiin?" Ani marka waxaan idhi, "Honeymoon u soconaa, waa ninkaygii." Saasaa lagu geli karaa airportka Cumaan. Ninkan wuu soo booday. Maya, marka naagta waxay tiri, "Honeymoon haddaa u socotiin, aawa lacagtii oo dadka isqaba ay wataan?" Marka lacagtii waa soo bixiyey, lacag 2000 aan gacanta ku hayay. Lacagtii markaan soo bixiyo, ninkan wuu iga dafay. Markuu iga dafay wuxuu yidhi, "Naagtan Faadumaa la dhahaa, magacay wadatana ma lahan, diyaaraddan iskula kulanay, lacagtaana anaa u dhiibtayoo boorsadeydoo meesha taalay kala baxday." Anigii isdifaacan damcay, waxaa iri, "Aniga anaa iskale baasaboorkan." Adi waa lay qabtay, qol baa lay geliyey, meeshiyaa laygula hadlay, CID badanaa la ii keenay, way isku kay bebedeleen, way isku kay bebedeleen. "Magacaaga saxdaa sheegaa," la yiri, "haddaa rabtid inaan kusii dayno oo tigidkaagaan aa wadatidoo Yurub aa u socotid aan kugu fasaxno." Magacayga waa kan baasaboor ku qoran. Haye waayahee, luuqadda ku hadal. Asagaana ku yiri, "Luuqadda ha ku hadasho hadday Sweden hadday ka timid Holland." Marka waxaa dhacday, Daahir, oo luuqadda aniga Holland ma aqoon. Maxaa kuu soo haray? Kaarkii baasaboorka ma wadan. Waxaa la dhahay, leesinka keen, kaarka keen, kii caafimaadka keen, waxa dhan isku magac ha noqdaan, ha is yeeshaan. Ma wadan waxaasoo dhan. Ninkan marka wuxuu dhahay, "Aniga baasaboorkayga waa kana, waxayga leesinkayga waa kana, gurigaan deganaa street, maxaa la dhahaa, adareyska kila kiitu waa kuwaana," uu dhahay, "waxayga isfasaxa." Labadayda kunna wuu qaatay, sidaa lagu fasaxay. Aniga meesha way i xireen, habeenii maalinaa xirnaa, tigidhaan watay. Waxaa la yidhi, "Asxaana kuu sameynaynaa, tigidhadaanaan kugu celinaynaa." Diyaaraday soo saareen, Dubay iga soo tuuray, Dubay haddana laygu xiray. Dubayna waxay samaysay diyaarad kale igu soo celisay, Jomo Kenyatta la keenay. Jomo Kenyattana habeenaan ku xirnay, Muqdisha layga tuuray. Laaluushan marka Nairobi uga baxay oo la yiri yaan lagu xirin oo lacag fine oo milyan.
Acuudu Billaahi min ashaytaan rajiim. Alla, maxaa rafaad arag qofka waalan muxuu ahaa?
Muqdisho markii la geeyey, macaanihii airportka isaaraan wacay. "Macaano, maxay tahay?" Idhi, "Arrinta saana ninkan alkulistaaho saan ii gala, maxaa iigu dartay?" "Abaayay, wixii dhacay ka mayro, anaa ku xaal marinaaye, Nairobina soo kaaya keen, soo noqo." Haye, ani Nairobi aan kusoo noqday. Nairobi maalintaan kasoo degtay Arbacay ahayd, Talaaday ahayd, Arbaca wuu baxay ninkaas asna. Kulligood baasaboorkoodii ku wada baxeen. Markaas sas Arbacadii uu baxay, waxaa iri, waan wacay isagoo Madagaskar joogo. "Macaanow, maalintaan imidaan iri Nairobi baad baxday." "Maya, Madagaskar baa arrin yar ka doontay, walaalay, waa ku dirayaa, jaanis labaadaa igu leedahay, isug." Haye, suu Madagaskar joog, kabacdan Ingiriisku iska aaday. Mar dhexdaasaan helay, waa wacay, "Maxaa kugu dhacay?" "Waxba iguma lihiduyo, noo kala qaad safaaradaha." Ma fahantay?
Hadda Maxkamadda maxaa ka rabtaa, ii sheeg.
Saas markuu dhahay. Daahirow, Ilaahay ka sokow, maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanayaa nimankaas inay xaqayga iiga soo celiso. Ilaahay ka sokow, taladayda adaan kuu dhiibta, Daahirow, in adeerow, nimankaas xaqayga iiga soo bix. Baasaboorray iigu faaneen, ciilay i badeen.
Maxaa ku qanacdaa?
Oo sidee ah?
Lacagta aad ku qanacday lagu celinaa meeqa waay? Hadda hoogtayo bacday ma noolide.
21,000 aan cirkayga aaday ee nimankaas iga baabi'iyeen. Waana oday kaloo xataa xawaadlaha ku jiro oo isna Ingiriiska jooga. Kulligood way wada shaqaystaan, baasaboorray leeyihiin. Ma fahamtay? Gabadhaas aan saas u galnay xataa intee ku nooshahay ismay dhihin. Lacag baan haysan maahane, aniga haddaan bad mari kara xataa waa usoo mari lahaa. Nimankaas ciilka i badeen, maa gariinay igu rideen. Daahirow, Ilaahay ka soko, maxkamadda sharafta leh, Daahirow, walaalo macaanow, waxaan kaa codsanayaa nimankaas xaqayga inaa iiga soo celisid.
Hal mar ku celi magacyadooda, maxaa la kala dhahaa? Ibraahim Jeeso waa aqaanaa.
Maxamuud Macaana kaas waxaa dhahay Maxamuud Cali Macaanuu ku magac dheer yahay.
Maxamuud. Macaan.
Midka kalena Cumar Hebela ugu qoran, baasboorkiisa waa hayaa, Biil ku magac dheer yahay, Biil. Waxa aan usoo diray libaaxadda.
Isu dirtay ahayd. Ah, sugan fiirshay. Daahir waa kana. Mid waxaa la yidhaahdaa Cumar Maxamed Cabdi oo Okay, Cumar Maxamed Cabdi baasaboorka wuxuu ka dhacayaa 25-ku ka dhacayaa.
Haa.
Cumar Maxamed Cabdi waa Swedish weeye. Cumar Maxamed Cabdi iyo qabiilkiisa tiri?
Ma jeerteen.
Ah, safaaradda London oo ka qaatay baasaboorka. Safaaradda London oo ka qaatay. Okay, kii kale aan fiirsho. Aaway ninka la yidhahda Macaana, aawo baasaboorkiisa?
Leysinkiisa waa kaas.
Aawo Macaani, maxay leesinkiisa? Lama soo dirin. Laba jeer Cumar ay ugu soo celisay.
Ayadaa kusoo diraysaa baayo, way maqlaysaa.
Kan waa haya baasaboorkiisa Daahir Amiin Jeesow. Maya. Maxamed Cabdulle. Maxamed Cabdulle Huurshe miya? Maya kan.
Maxamed Cabdulla Huurshe wuu ku marayaa hawada, baasaboorka ku qaadanayaa, maxaa la dhahaa, intana Jeeso uu ku joogay.
Oo, masaasaa u qoran Ibrahim Jeesow?
Haa, Huurshaasaa u qoran baasaboorkiisa.
Ah,
Fidnada dhan isaga waa odagaas xunka.
ah.
Macaana wuxuu Muqdisho iga dejiyeen.
Taleefanka codadkooda igu jira wuu iga soo lumay markii meelahaas aan soo maray Dubay, fahamtay? Waxooda dhan iyo barnaamijyadeeni dhan way ku jireen, wuu iga lumay.
Backup kuma lahayn miya backup?
Taleefanka aniga markii waan cishooday taleefankii iyo dukumentiyo kaloo dhan, wax badana iga lumay, boorso yar aan ku watay. Marka kabacdina maba sii raaraadinba. Inta markaa imidna simkaarka bisaan soo ceshtay, simkaarka xataa waa iigu jira.
Waaya.
Xataa kaar lambarka gaariga waa haayaa oo ubarkaa wato.
Soo ma haysid? Okay.
Haa.
Waxaa iga dhiman Maxamuud Macaani, Maxamuud Cali ee baas dukumentigiisa ma hayo. Dadka maa shaashadda garaacdaan oo 1 milyan gaarsiisaan shaashadda mise maxkamadda shaqa adag ma hayso?
Daahirow, kaas Maxkamadda Allah noo barakeeyo.
Maxkamadda shacabku shaqa adag hadday hayso, shaashadda milyan kurida maxaa dhacay? Marka hawshaas anaa gelaya. Daahir Amiin Jesowna caawanba soo helayaaba. Gabar kaloo cayrana saasoo u dhacay waa yaala oo ilmo yar ah. Marka anaa arrintaas dhammayhayo, anaa kaa dhammaynayo.
Dairo inabreedo, waan ku baryayaa, nimankaas iiga soo dhici. Baasaboor ay igu faaneen, Yurub ay igu faaneen, ma fahantay? Way ii xoog sheegteen. Raggayga markaan keensadana nimanka magaalada way ka baxeen. Yurubna rag fiican waan ka waayey. Saasaan marka xaruntaada usoo aada, Daahiro in adeerow.
Waaya. Waaya. Yusuf. Amiin Jeesow anaa helaya, anaa helaya.
Maaga saas markuu igu dhacday aa laydhahay Daahir Calasow u tag. Marka waxaan isdhahayay markaad meeshaas tagtid aad qabatid, laakiin meeshii maba teginbo.
Waa yab.
Cimrigaasa xoolo dad lagu cunaa.
Waayahay, anaa warkaas keenayo, warkaas anaa keenayo, nimankaas anaa dabagelayo. Hal qofaa iga maqan, qofka ii maqan iisoo dir. Waxaan raadinayaa profilkoodii aan raadinayaa.
Xagee kuu soo diraa WhatsAppkaaga?
Libaaxadda ha iisoo dirta hadda baasaboorka oo ninka iga maqan oo Maxamed Macaani.
Haa, libaxadda waan u diray xalay.
Ah, hadda ha iisoo dirto.